Howlgal ay iska kaashadeen ciidamada xoogga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa waxaa Al-Shabaab looga saaray deegaano dhowr oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaan khadka telefoonka gobolka Shabeellaha Dhexe si toosa ugu jira Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantana laga soo doorto gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaane, soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa howlgalka maanta aad qaadeen iyo deegaanada aad kula wareegteen.
Deegaamo waxaan la wareegnay xoogaa fara badan oo kulul oo u jira adiga ilaa 30 kilomitir Cali Guduud ayaan la wareegnay, joognaana xilligan hadda ku sugannahay magara.
Waa garta.
Waa 30 biyan ka bilownay meel la yidhaahdo Maxamed Shuceyb, Moor Duliyo, Maraweyne, meel la yidhaah Aragga Al-Shabaab ilaa Reydhabley, intaasoo duuraan qaban. Horta wax awood badan oo saaidna noogama hormaan, laakiin wax yar oo inta haddaan ku nimid waxay soo riday haddii aan lagu riday saas aada u cararay, waa kala godanay. Intaasaan la wareegnay Nuur Duglo hadda ugu xageeyo oo 30 kilomitir ku jira Cali Guduudna waa ku suganna.
Waa garta. Qorshihiina xiga muxuu noqonayaa marka, maadaama maanta dhowr deegaan aad la wareegteen oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe?
Wallaahi horta qorshuhu aan meesha mise aadnaba waxay ahayd in Al-Shabaab lagala diriro dalka iyo dadka iyo diinta dhibaatada ay ku hayaan, diintan ay ka been sheegayaan lagala dagaalamo, lagala kiciyo, ummadana la xoreeyaan soo aadnay. Qorshahanuna intaas le waaye, hadafta aan leenaha waa ka.
Xildhibaan, waxaa jira deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo horey ciidamada dowladdu ay ula wareegeen iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya, way ku adkaatay inay qabsadaan oo ku dhawaad bil ayaa halkaasi waxaa ka socday dukheymo iyo dagaallo. Sidaan ognahayna deegaanka Aadan Yabaal waa saldhiggii ugu weynaa ururka Al-Shabaab oo ay kaga xoogan yihiin sida la filayo marka la barbar dhigo Masaajid Cali Gaduud. Marka qorshaha iyo aad halkaas ku wajahaysaan muxuu yahay?
Wallahi horta haddii rumaantii aan runta ay hadlo, qorshaha iyo nidaamka iyo istaraatiijiyada la marayo ragaa hogaaminayay oo saraakiil ah amba mas'uuliyiin ah. Marka xildhibaanada qarankaan nahay, laakiin waxaan nahay ragga oo amba deegaamada ay kasoo jeedaan amba dadka ay iyagu ka dhasheen la kulme amba abaabule amba dhiirigeliye ayaa nahay. Laakiin istaraatiijiyada la jeexi doono amba la qaban doono amba la hogaaminta ee ragga xil saaran ayaa iskale iyagana insha Allah ka sugi doona.
Bal waxaad nooga warantaa dhanka kale, saaka waxaa la sheegay qarax inuu ka dhacay deegaanka Masaajida Cali Gaduud, ayaad maxaad wax wara ka haysaa?
Wallaahi sida aad oda u maqasho hadda ayaan u maqlay, kuma joogin markaas, waxaan ku jirnay xilliga aan guuraynay oo howlgalka ku dhaqaaqnay ayuu galaasha qaraxu ka dhacay. Laakiin qaraxa ma ahayn mid cid waxyeeleeyey, mid lagu qarxiyey banaanka may ku dhibaatay rabeen ummadda ayuu ahaa. Intaas ayaa ay ila wadaageen raggii oo meelaha ka dhadhawaay, intaas ayaan ka waxaya.
Ugu dambeyntii xildhibaane, deegaanada maanta aada la wareegteen dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa waa sidee xaaladoodu?
Wallahi horta walaalow, dadkaa shacabka oo deegaamadan ku nool waa dad in badan la dhibaateynayay, la gumaysanayay, walax aan diinta islaamka qabin lagu dhaqmayay. Qofku marka buusan taatay yaanan islaamnimada hoogaa ka fogtahay, dadka way dhibaataysaa, way cadaadisaa. Waa dad intaas la marsiiyo dhibaata oo ku faraxsan in ay soo gaarto dowladoodu, ku faraxsan oo aad iyo aad maanta looga qaaday culays saaray. Marka iyagu way ku faraxsan yihiin, noo soo dhaweynayna insha Allah haduu Ilahay waa intaan u socnaaba intaas dadkaanuna nagu farxo dhibaatada ay tiraanka dulqaad.
Waaya xildhibaane, marka deegaanadii waad la wareegteen, muxuu yahay qorshaha aad u geyn doontaan iyo horumarka halkaasi la geyn doono, maadaama aad tihiin xildhibaanadii deegaanadaasi matalayay, maadaama hadda Al-Shabaab laga saaray oo gacanta dowladda ay soo galeen?
Ilaa hadda waxaan rajaynaynaa haddii aan ka dul qaadno dadkan 15 sano iyo xilli ka badan dhibaatada ku haya dadkan oo ceelal loo qodi waayey oo dadka tabarta yare amba tabaalaysan gargaarka lala gaari waayey, waxaan rajaynaynaa insha Allah haddaan ka horeyno nimanka nabadiidka ee ummadda dhibaatada ku hayay, insha Allah inaan wax walba oo ay u baahan yihiin oo Amba ha noqoto isbitaal, amba ha noqoto isgool, amba ha noqoto ceelal, wax allaale wixii ay u baahan yihiin dadkan masaakiinta ah aan rajaynayna insha Allah oonu dawladaan kaashanayna aan la gaari doono dhibaatada haysata, insha Allah wax ka bedeli doono haduu Ilaahay yidhahdaan ka xoreyno.
Aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo khadka telefoonka igu warramayey isagoo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu iga warramayay howlgal ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkaasi.